Dad ka badan 8 qof oo isugu jira askar iyo dad shacab ah ayaa ku geeriyootay halkan oo ah inta u dhexaysa isgooska Banaadir iyo sidoo kale isbitaalka Madiina ee magaalada Muqdisho, kadib markii gaari uu wada ka ahaa qof ismidaamiye ah uu bartilmaameedsaday kolonyo uu la socday taliyaha booliiska gobolka Banaadir, Farxaan Qaroole. Saraakiisha gurmadka degdega oo aan qaarkood la hadalnay waxa ay sidoo kale noo xaqiijiyeen in qaraxan ay ku dhaawacmeen dad ka badan 10 qof. Sidoo kale qaraxan halkan ka dhacay ayaa burbur lixaadle u geystay goobihii ganacsi ee halkan ku yaallay. Qaraxan ayaa sidoo kale burburiyey qaar ka mid ah mootooyinkii adeegsanayey waddadan iyo sidoo kale qayb ka mid ah derbiga isbitaal Banaadir ee ku yaalla hareerta hore ee waddadan. Waxaan la hadalnay qof goobjooga ah oo halkan ku sugnaa xilliga uu dhacayay qaraxa, waxa uuna ka warbixiyey qaraxa iyo nooca uu ahaa iyo inta dad ee ku dhintay.
Magacayga waa Xasan Xuseen Jimcaale. Meeshaan markaan maraayey wax yar ka hor waxaan waday qof dhaawacaan waday oo aan ka keenay oo inta ku dhaawacan inta ka qaaday. Marka aan saas aan u baxay oo aan u soo galay oo aan maraayo meesha ciidanka degan yahay agta markaan maraayo ayaa qaraxi oo bul dhahay. Mooto iga dambeeyday oo aan ku soo dhaafay isgooskana meesha ayaa ku burburtay. Wuxuu waday gabar iyo wiil ayuu waday. Meesha haddaan ka qaadnay meydkooda wayna gubteen. Halahaasana goobjoog u ahay meesha qaraxi oo jugti iyo qaraxi anagoo maraayo meesha ciidanka aanan gaarin, isla Madiina intaana gaarin ayuu qaraxi oo dhacay.
Qaraxa marka ee nuucu ah qaraxa?
Wallaahi qaraxa wuxuu ahay waa gaari ismiidaamin ah oo ka soo gudbay kontaroolka si noola sheegay. Gaarigana wuxuu ku burburay meeshaan ku burburay. Waxaan isleeyahay waxaa waa gaari oo saarif ah.
Marka laga gudbo labada qofood aad aragtay, ma jirtaa khasaare kale adigo aragtay indhaha saartay, dhaawac iyo walaa dhimasho, maxaa aragtay?
Khasaare waa goobjoog ahaa. Khasaare waxaan arkay ugu yaraan adiga 8 qofood oo dhimasho ah iyo 6 qofood oo dhaawaca oo aniga oo markaa Madiina qofka aan geeyey oo laga daba keenay. Haddana waxaan iyo mooto adiga at least aan isleeyahay waxay ay u badan yihiin waa 6 mooto mase 4 mooto aan isleeyahay ayaa meesha ku burtay, iyo baabuur oo baabuur xagga yaalo oo qalin ah oo hadda oo aniga iga daba socday oo wax yar aan ka horeeyey ayaa meesha ku burburay iyo booyado. Khasaaraha waa zaa'id, khasaaraha waa lama soo koobi karo.
Ma jiro weli war rasmi ah oo ka soo baxay dowladda Soomaaliya iyo laamaha ammaanka ee ku aadan qaraxan lala beegsaday taliyaha booliiska gobolka Banaadir.